Yar weydiiyeen intaanan walaalka ila qaybtamaya barnaamijka haanan soo qaban. Waxa ay weydiiyeen Fu'aad, daarad baa lagu wareysanayey, dibad baa lagu wareysanayey. Waayahay, wejigiisa ayaa kamarad lagu qabtay, cagihiisa laguma qaban. Dhibaatadii weli uu qabaa, dhibaatadii weli uu qabaa. Waayahay, taas markaa ka nimaadno. Waxaa la weydiiyey, jeelka Gabood miyaa lagugu toortiireeyey? Taa annagaa le, annaga ayaa le taa. Maya, Fu'aad waxaa lagu jir dilay oo lagu toortiireeyey intii aw qacanta SDS ta Sécurité Nationale iyo wixii la halmaala intaanan Gabood la keenin ayaa Fu'aad la dilay oo la jir dilay. Kow, taasi waa jirdilkii qacanta. Su-aashaa may weydiinoo jeelka maa lagugu jir dilay bay ku yidhaahdeen. Waa si fiican, tii la weydiiyey buu ka jawaabay. Wixii kale ee waraysi ahaa way qaqashireen. Intaas markaa kaga soo noqdo, waxaa ku soo noqonayaa jeelka dhexdiisa dilma miyey u hadhay ninka musqusha la geliyey? C'est une autre torture, waa torture kale kaas. Kaasi waa torture ninka u yaqaanaa amba u haysta tortureka inay qacan tahay ama dharbaaxo tahay. Waa torture maskaxiyana weeyaan, waa torture ciqaab weeyaan, waa ciqaab waxa la geliyey ninka uu dee kale. Miyaa lagu tortureeyo? Qacan ma lagu saaray? Tortureku qacan maaha, ciqaabtu torture waa ciqaab weeyaan, qacan uun maaha. Maskaxiyan baa lagu dilay marka halkaa la geliyey ee 2 bilood lagu hayay. Yes, sida ay iyagu maanta u soo wareysteen, waxa aan soo geli doonaa walaalo kale inaan maad aragtaheed aan soo casuumo. Asalaamu calaykum.
Fahmi.
Soo dhawow walaalkay Sacad, toos baad ugu jirtaa barnaamijkii Facebook Live ayaa toos ugu jirtaa, soo dhawow.
Maasha Allah, waa soo dhow yahay, waad ku mahadsan tahay intaad maaragtay ii ogolaateen waraysiga iyo intaan la hadlo bulshada reer Jabuuti. Walaalahay, waan i wala salaamayaa, xoog xoog baan ii wala salaamayaa. Waxaan salaamayaa horta Deeqa Ciise Duhur, walaashay.
Sax.
In waxaan kaloo salaamayaa Gabraasheef Mustafe. Waxaan xagan ka salaamayaa oo kale ummadda reer Jabuuti say u dhan yihiin dhammaan.
Sax.
Xoog baan wala salaamayaa.
Sax, maasha Allah. Sacad, waxa aad ahayd nin sargaalah oo ciidanka maxaabiista ilaalisa amba garde pénitentiaire sida loo yaqaano. Runtii horta aad baad ugu mahadsan tahay sida aad nooga ogolaatay martiqaadkaaga. Waxa aan jecel lahay horta inaad bal description had naga siisid prisonga dalka Jabuuti, inkastoo walaalkeen uu shalay isaguna noo taataabtay, inaad bal description kale aad naga siisid.
Maasha Allah, marxaba. Waxa weeyaan horta Fu'aad meeshan horta uu ku dhiman yahay, uu ku dhimban yahay, xoog buu ugu dhiban yahay. Keligii maahine, maxaabiistoo dhan say u dhan tahay dhammaan way wala dhiban tahay.
Sax.
Waxa weeyaan sida uu walaalkay shalay ka dhawaajiyey, jeelka waxaa la dhisay 1960kii. Maanta waxaa ka soo sokaysa 60 sano ayuu jeelkaa jiraa.
Sax.
60kaa sano dee siduu walaalkayba sheegay Faarax, waxa weeyaan dhagax duudada lagu biiriyey meesha dhexdeeda ma jiro, waxaana ahayn ranjiyaal dibadda yar la mariya xagga madaxweynuhu uu maray. Waxa weeyaan Maanta iminka hadda inaad arkaysa mooyaane, idaacaddu maaragtay waxay duubaysay uun dibadiiya, waxay cellule-ka dhexdiisa may duubin. Ummadda reer Jabuuti waxa u caddaynaya inay waxani propagande tahay. Meesha dhexdeeda qofku marka uu arkayo ayuu wax ku kala garanayaa. Meesha dhexdeedaba lama duubin. Waa daaradii, waa dibadii, waa intaan wax la duubay. Marka si fiican bay u arkayaan ummadda reer Jabuuti.
Maasha Allah.
Waxaan ummadda reer Jabuuti tusinayaa xitaa waxa weeyaan qasaabkii la dhigay 1960-kii ee qaadayay xaarka iyo kaadida maxaabiista oo jajabay oo diginta noqday waagii 1960-kii. Malaha dadka reer Jabuuti waxay ahayd 300,000 oo qof baan ahayn. Waan ka yarayn maanta intaan aan ahayn. Markaa dadka la xeraynaya population way yarayd. Markaa sida ahaan qasaab baa la dhigay, qasaabka canalisation dhuuntu way yarayd. 1960-kii qasaabkii la dhigay lama bedelin, digintay noqdeen. Waxaa dhacda marmar inuu qasaabkaasi buushaysmo. Marka uu buushaysmo, cellule-ada waaweyn, dortoir-ada waaweyn, 60 ilaa 70 qof baa ku jira. Xaarkaabaa kusoo butaaca maxaabiista. Marka nacam waa iftiimin aanu iftiiminayo dadka reer Jabuuti, nacam condition-ga ay détenu-yaasha ku jiraan. Halkaa Fu'aad uu ku jiro, halkaa uu ku jiro waxaa dhici lahayd oo dhacaysaba in uu kaniifkaa yar uu ku jiro ag fadhiyo kusoo butaaca xaarkaasi labada habeennimo. Labada habeennimana askari u dhow ma jiro. Waka.
Jeelka maxaa askarta ciidanka ilaalisa ayaa amarka siiya, ayayna hoos yimaadaan?
Waxa weeyaan horta jeelku kolkii hore waxaa joogaya booliis baa joogayey. Oo dee booliiska ayaa ilaalinayay, laakiin administrativement waxaa iska lahaa maxkamadda ayaa xukuntay ahayd. Waa laga bedelay oo ilaalo waxaa loo sameeyey iskuwada oo la abuuray oo la créeyey 2007-dii. Marka askartaa toos waxaa u xakumaysa oo dee caadi ahaan inay amar siisa ahayd wasaaradda cadaaladda. Laakiin waa lagala hoos baxay oo waxaa kala hoos baxday service secret-ga kala hoos baxay. Oo amarada directeur de la prison, mas-uulka meesha jooga, amarada wuxuu toos uga qaadanayaa directeurka, toos ula soo hadlaya, chef de la sécurité-ga toos ula soo hadlaya.
Marka waa Xasan Saciid waxa toos u xakuma.
Waka Xasan Saciid Khayraas toos u xakuma. Wuu soo hadlayaa, wuxuu odhanayaa hebel baa la soo wadaa. Oo waxa dhacay oon u malqaya anigu Cali Aadan Buraale la fadhiya biiroogiisan wala fadhino ayaa la keenay maxbuus. Maxbuuskaa 2 cishoo keliyaatuu ku jiray, markii dambe waa la sii daayay oo waxaa la idhahdaa Yaasiin Caw. Jibclean oo waxa weeyaan wuxuu la soo hadlo, uu yidhi ninka madaxweynuhu caaye waa la soo wadaaye. Waa inaad dhex dhigtay buu yidhi dépôt-ga, siduu maxaabiista u dhadha, siduu maxaabiista ay ka waxay ka dhigan tahay jeelku waa inuu soo dhadhamiyo. Ninkan waxaan kuu sheegayaa in dépôt-ga la geeyey, kolkiiba la dhigay, laakiin après 2 jours waa laga saaray oo liberté provisoire baa la siiyey. Waka.
Runtii Waaya, marka cellule 12 la eego halka au Fu'aad ku jiray, iyada mafaatiixdeeda ayaa haya?
Waa tusaale waxaan ku siinayo. Waxa weeyaan horta xitaa in anoo kusoo yar noqonaya tani imika Maxamed Jaamac imika iyagu waxay ka dhigayaan sidii Maxamed Jaamac uu decision qaatay, uu ninkaasi dhex dhigay qurunkaa iyo qushaashkaa uu dhex dhigay ayay ka dhigayaan. Laakiin wax weeyaan Maxamed baa responsabilitégiisa uu leeyahay, maadaama uu ka dhiidhin waayo ninkaa isagu maaragtay halkaa geeyey. Uu ka dhiidhin waayey. Marka amarada Maxamed Jaamac amar unbuu ku socdaa oo amar buu qaatay. Waxa weeyaan cellule 12, cellule 12 mafaatiixdiisa horta waxa weeyaan waxaa iska haystaba maxaabiis baa haysataba cellule 12 mafaatiixdiisa. Maba haystaan ba askartu. Askartu habeenkiin bay soo xereystaan mafaatiix. Chef de poste-ka ayaa iska jooga, chef de poste-ka dibaddu iska yar fadhiya halka yare geedka hoostiisa. Maxbuus baa u taga maxaabiista oo Muftaaxooga haysataa waan kuu sheegayaa, been maaha, waa lasoo eegi karayaa. Waxa weeyaan maxbuus baa iska haystaba. Iminka waxaa hadallada Fu'aad wuxuu yidhi, maaragtay, waxaan ka imika waxaan ka yar dhadhamiyey, maaragtay, telefoon askartu iga mamnuuc bay ahayd, haddana wuxuu yidhi telefoon baa lay ogolaaday. Marka waa pression la gelinayo weeyaan dhexdeeda, oo waa ummaddu way arkaysaa sida loo googooyo montaajka iyo sida layskugu nanabayo way arkaysaa.
Waaya, markaasi mafaatiixda dhan ee seliilkaba maxaabiista kamida gacanta ku haysa.
Subaxa ka laha marka saa loo tiriyo maxaabiista, nin chef de chambre, nin waliba chef de chambre buu leeyahay, isagaa mafaatiixda iska haysta oo dibadda ayuu iska joogaa, askartu dibaddaabay ka maamushaa meesha.
Waaya, kaasaa kale.
Oo Waxaa tusinaya taa inay mar baxsadeenba maxaabiistu ayaa jirtaba, ay soo jabsadeenba meesha. Waayo effectifka askarta ayaa ku yar, effectifkiibaa ku yar, intii loogu talagalay maahaba meesha inay ilaalisaba. 500 oo maxaabiis ilaa 600 oo maxaabiis ayay 50 askara ilaalinaysaa effectifku. Ay welina administrative iyo u kala kacayaan, qaar extraction geynaya iyo waxa oo dhan, iyo qaar gaar qabanaya. Marka effectivekii baa ku yar meesha.
Waa nasiib darro. Intaanan fideoga Fu'aad xaanan u soo noqon weli, intaa aad ka shaqaynaysid dad meesha mas-uulka ka ahayd, miyaad aragtay wax meediyaaya oo soo gala amba hay-ada xaquuqal insaanka oo maxaabiista soo booqata oo wareysata oo dhex gasha?
Waxa weeyaan way imanayeen oo biirooyaasha noogu imanayaan. Oo Comité National des Droits de l'Homme baa la idhahdaa. Biirooyaasha noogu imanayaan, qabowgaabaa shaaxa la wala cabayaa. Hadday u badan tahay waxay tegayaan cuisineka oo la jadiidiyey ay Croix-Rougetu dhistay unbay tegaan, meel kale uma dhaafaan.
Wax maxbuus.
Iyo meesha dumarka oo yar roon oo meel yar oo coutureka lagu bara ayaa jiro, meeshaa yar bay yardu tegaan oo kaameraga lagu soo qabtaa, waa lasoo laamaa. Maantadan haddaad arkaysay daaradii weyneed unbaa lagu qabtay, saliilada dhexdooda laguma qaban. Waa dadku way ka nixi lahayaan haddii saliilada dhexdeeda lagu qaban lahaa.
Waa nasiib darro. Waxaan intaanan cajaladaas aanan usoo noqon, iyadana waxaa jirta hadda toddoba sargaal amba toddoba askari oo ciidankaa kamida oo xidhan baa jirta, oo dowladdu hay dembi u toshay, oo kala ah Lieutenant Colonel Maxamed Jaamac, Maxamuud Xuseen Ciye, Abubakar Cilmi, Mawliid Duraan, Maxamed Cilmi Xande, Ziyaad Idriis Cumar iyo Saciid oo dhinka toddobaada. Raggaasi dembiga lagu haysto waa telefoonka Fu'aad baad u geyseen baa lagu haystaa. Raggaasi ragaad la soo shaqaysa, arrinkaasi sideed u aragtaa?
Waxa weeyaan waxani déjà waa propagande, waa propagande raggaa in la duldhiga gebigeyga. In la duldhigo propagande weeyaan, oo in la duldhigo, maaragtay, surtout askarta. Mas-uulku meeshu isagaa ka mas-uula, laakiin askartaa hoose ee maaragtay shaqaysanaysay waa raggii cishadaa Fu'aad telefoonka waqti loo geliyay déjà lama garanayaba, askarta dhan ma garanayso, ragga enquête ka qaaday ma garanayaan. Laakiin waxay ku dhacday raggii cishadii videogaa la dhigay gaarka ahaa ayay ku dhacday. Marka waxa weeyaan iyagu hadday jeelka hagaajin lahaayeen waxaa ma dhaceen. Jeelkan haddii la hagaajin lahaa oo budgetkii loogu talagalay, budgetgan ka yar warrami doonaa, budgetkii loogu talagalay meesha haddii la gelin lahaa, nadaafadeedii oo maaragtay laga shaqayn lahaa iyo nidaamkeega, inta lacagaha la cunayo uu mas-uul weliba loo dhibo suu doono uu ka yeelayo, waa la hagaajin karayay jeelka, waxaana maanta ma imaadeen. Tele dadkan haddii loo ogolaan lahaa dadkoogu inay u imaadiin, inay la kulmaan, waxaa ma imaadeenba. Maanta meesha Fu'aad la dhex dhigay, xaarka iyo qurunka la dhex dhigeed arkaysiin, nin xaakina ayaa la dhex dhigay, waa la wada garanayaa. 2011-kii dadka reer Jabuuti oo dhan waa la garan. Waxaa la odhan jiray nin xaakina ayaa la xidhay, laakiin ma ogtihiin inuu xaakinku halkaa ku jiray. Welana maxbuus inuu u tegey, uu manaaseeyuu ka yidhi: "Waad isoo xidhee, halkan baad ila joogtaa imika." Taana waa inay ogaadaan dadka reer Jabuuti. Nin baa u dhintay, nin baa nacam u shaqo waayey, noloshiisii u waayey oo maaragtay inkastuu isna ka dhiidhiyay dhibaato markaa waktigaa dhacday. Xaakim bay dhex dhigeen, cid walibana waa la dhex dhigay, saa ha u ogaadaan. Maanta waxaan dhaqaajiye ee inay socdaan, ay kaameraha qaataan, ay ka duubaan, ay jeelka tegaan, ay maxay sameeyaan, waa ummaddaa reer Jabuutiyey kacday weeyaan, waa ummaddaa weeyaan. Marka anu waxaan ku maaragtay xoog ku leeyahay dadka reer Jabuuti, walaalayaal, foojignaada, u soo jeeda, soo jeeda. Waxa weeyaan inna la seexiya maaha.
Walaalkay Fuaad maalinkii uu ka hadlay isagu oo idiogaasi, sida aan warka aan ku hayno, telefoonka dee xaafaddaa ii keentay buu yidhi. Hadda maxaa hadda keenay in askartu ay telefoonkaasi chargerkiisa xitaa ahay dabka ay u siinayeen?
Waa tala garan laayahay, tala garan laayahay. Waxa u horeysa horta waxa weeyaan cellule 12 charge bay sheegeen. Cellule 12 ma leeyahay horta courant ma leeyahay? Cellule 12 courant ma leeyahay oo fiche ma yeelan karaa? Oo xaggee qaybisada uu ka keenaya rallonge-ta uu sheegaya labaaluhu halkuu ka keenaya? Ilaa halkee baa la goroshayn karaa? Meesha uu iska soo duubay, habeen buu soo duubay, habeen bay ahayd, maalina dharaar bay ahayd. Waad aragteen, dadka reer Jabuuti way arkeen. Labaalaha Fu'aad waa telefoonka iftiinkiisi weeyaan wuxuu ku qabanaya kaniifka. Meeshaas waa madow weeyaan. Waxa weeyaan kolley dadka reer Jabuuti way isweydiinayaan, war maxaad uga hadli weydeen intii hore eed joogtay meesha? Way dhici kartaa su'aal inay is yidhaahdeen. Baraha bulshada meeshayda ayaan soo dhigay. 2012 imikaan soo dhigay, laakiin 2012-kii baan ka hadlay arrintaa. Calixoor baan u bandhigay, waxaan ugu tegay laba rag oo ku jiray cellule 12 dhanka ugu horeysa ah, cellule 9-na uu ku jiray. Imika inankii cellule 9 ku jiray, maxbuuska ku jiray, uu isdeldelo, halkaa uu isku dilay.
Jeelka dhexdiisuu isku dilay.
Oo magaciisa jeelka dhexdiisu isku dilay. Laakiin ninkii halkii cellule 1 ku jiray, nin labaduba way kululaayeen, xoog bay u waalnaayeen. Waxaa dhacday inuu ma xitaa kala garan waayo sindadiisii iyo cunadii uu cunayay. Aan ugu tegay anigu oo aan ciidan wato oo meesha baadh layga yidhi, maaragtay, markaa aan baadhayo wixii aan arkay. Markaan soo arkay, courrier baan qoray oon leeyahay meeshan psychiatrique-ga ayay dadkan u baahan yihiin, in halkan lagu isoleeye maaha. Waan u diray mas-uulkii markaa joogay, Cali Aadan Buraale Cali Xood. Waxa uu igu jawaabay halka ugu horeysa, xagga ugu hooseysa waxaan kusoo gabagabeeyey meesha in si degdega loo sameeyo dans le plus bref délai. Wuu ii yeedho, wuxuu igu jawaabay, amar ma isiin kartaa buu igu jawaabay aniga, amar ma isiin kartaa dans le plus bref délai marka aad leedahay? Waa jawaabtii. Marka courrier-gan waxaan soo dhigay iminka bartayda baraha bulshada ayaan soo dhigay. In aniga oo iga raalli ahow, waxaan kusii yar soconayaa askarta iyo maaragtay ayaan ku yar soconayaa.
Ku soco.
Askarta meeshaasi waxa weeyaan dadku waxay moodayaan wax kalaa laga dhigayaa. Askarta meesha 98% way dulman yihiin. 98% way dulman yihiin. Laba 2% waxaa jirta maaragtay la leeleefta chef-ka meesha iyo dhegadhegayn meesha wax u fadhido SDS waranta, 2% waa laga helay. Laakiin 98% way dulman yihiin. Waxay u dulman yihiin, example baan ku siinayaa. Ninka kabraalku wuxuu qaataa bishaaro, kabraalku 67,000 buu qaataa.
Subxaan Allah.
Ninka kabraal chef-kuna wuxuu qaataa 65. Kabraal chef-ka hadda sarreeya, eegsaa u garo. Kabraalku markuu 67 qaadanayo, kabraal chef-kuna wuxuu qaadanayaa 65. Wardee maxaa dhacay bay dadku is odhanayaan, 2000 xagay martay? Inuu ka sarreeya ninkan kabraal chef-ka. 10%-gii baa ku dhacday dee ninkan. Ninkan 10%-gii dowladdu ay goosanaysaa ku dhacdo. Askarta meesha way dulmi, xitaa meel ay iska daweeyaan ma haystaano. Waxa weeyaan sidii maxbuuska ayaa kolba mid loo katiinaday oo maxbuus laga dhigaa oo lasoo daweeyaa si bilaash loogu daweeyo. Marka askartu xitaa docteer dhan oo dhowaan loo keenay oo soo dhameeyey tacliintiisii oo tegey ayaa 60,000 la siinaya meesha oo laga eriyay.
Markaasi akweydiiyey, ma askariga ayaa marka uu xanuunsan yahay maxbuus laga dhigaa si loo daweeyey?
Dee waka haa, waayo bishaaradiisi intaa ma kafaynayso. Waxa weeyaan lacag ma qaato, waa la dulmay, formation ma sameeyo, maxaa la yidhahdaa, sous-occupé weeyaan. Xitaa waxaan kugu daray in laga idhaahdo saddex diraysa oo jadiida Waa inaad soo qaadatid kiiba, kiiba waa inaad soo qaadatid saddex tenue oo jadiida ayaa laga odhanayaa. Kiiba waa inuu soo qaado, laga tirinaya. Xaguu ka keenayaana? Bishaaradiisa. Pourtant budget baa jira dareyskiisa waa laga tirinayaa. Taa baan been maaha. Ummaddu, dadka reer Jabuuti waxay wareysan karaan askarta calaa husaan u wareysan karaan. Saddex tenue waxa weeyaan, raalli ahow, budgetga ayaan doonay inaan kusoo yar gabagabeeyo budgetga meesha.
Budgetga meesha halkuu maraa?
Waxa weeyaan budgetga meesha 1 million ayaa maaragtay meesha timaado oo entretienga meesha waxa weeyaan muftaaxa yar ee jabaa, qufulka yar ee jabaa, muraaxada yar ee jabta, kaniinka yar, maxbuuska kaniinka yar ee u baahan. Budgetga meesha dee ninka meesha haysta markaa aan waqtiga aan joogaya Cali baa mas-uul ahaa. Waxba lagama arkayn budgetga. Maantana kolley waa sidii un Maxamed, waayo kolkii horeba lacagtan bay isku haysteen inay labadoodu isku leynayeen maarki. Waxaa jiraan kuugu darayaa 2.5 malyuun cuntada maxaabiista ah, cuntada maxaabiista ah 2.5 malyuun. Maxaabiistu waxay cunaan cisho waliba, quotidien, cisho waliba bariis bay cunaan. Cisho ay baasto cunaan ma jiraan. Cisho waliba bariis, quotidien. War meesha waxaan ka shaqeeyey anigu aanu ahaan Faarax baa iga horreeyay, 10 sano ka shaqeeyey, laakiin anu 2 bilood, 2 sano iyo 8 bilood oo 3 sano in ka yar baan ka shaqeeyey. Markaan waxaa qaadan kari waayey haddii dee naftu meesha kuma siinaysa inaad sii joogto, laakiin waxa weeyaan maalin waliba waa bariis, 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 quotidien, waqti wax kale male. Waxaan kaloo kuugu darayaa tous les 2 ans waxaa yimaadaa lacag 3 malyuun oo ah couvertureka maxaabiista. Tous les 2 ans bay timaadaa 3 malyuun oo couvertureka, furaashka yar, bustaha yar, waa 3 malyuun oo lagu samaynaya. Waxba lagama arko. Waxaa laku raacinayaa imikana Maxamed Jaamac wuxuu soo wareejistay cunadii garde républicainga ee lagu karinayay, maaragtay, cunadii askarta ee garde républicainga lagu karinayay soo wareejistay. Marka 4-tii malyuun inay maaragtay askarta loo kariyo weeyaan oo maaragtay 4-taa malyuun dee Maxamed Jaamac baa la weydiinaya. Askartaas cunno ma cunno fiican ma cunna yidhahdeen, awalba hilib, iminka hilib ma jira yidhahdeen. Iyaga Maxamed Jaamac baa taa la weydiin.
4 malyuun.
Waxaan kuu sheegayaa.
Ma 50 qof baa 4 malyuun oo cuntaa la siiya markaa?
Waka waa saa la sheegaya dee. Cuntana maahin bay yidhahdeen dee askartu. Waa waxa weeyaan say noogu igu soo sheegeen, cunadii garde républicaingii waqtigan joogay garde républicainga la siinay ayaa keenaysaa la yidhi. Dee kolkaaba cunto ma ahayn, iminkana way kasii dartay bay yidhahdeen.
Waa mucjiso.
Kale waxaan ku siinayaa 25 malyuun ayaa sanadkiiba la bixiyaa oo réhabilitationka meesha dhexdeeda wixii maaragtay jira, réhabilitationka 25 malyuun. Haddii budgetga keliya ayaa dhisi karo, nadiifin karo meesha keliya, ma dhisi karo laakiin uu nadiifin karaa. 25-kaa kun xagey martaa? Waa la isweydiin. Waxa weeyaan mar waxaa la yidhi kaamerayaa lagu dhigayaayo ina Xasan Siciid Khayre ayaa maara Xasan Siciid Khayre inankiisa ayaa bulshadiisa 25-kaa oo dhan la wada siiyey. Mar waxaa la yidhi baaqbele iyo waxbaa lagu wareejinayaa oo afar silig bay ku wareejiyeen oo waa la kala baabi'iyey. Marna iminka ugu dambaysna meerka uu Faarax sheegaya ee dibooga ka dambeeya ee kusoo dumaya dibooga ayaa marna la yidhi 25-kaa malyan ayaa lagu dhisayaabaa la yidhi oo dee ciddii qaadatayna waxaa sheegtayba Bukaaco, Raadiyo Bukaaco, Fatxiya Moolaashe, Fatxiya Muuse Bukaaca sheegtayba.
Waan gartay.
Markaa nacam, waxaan kuu sheegayaa 25-kaasi saddexdaa meelood aan kuu sheegay markii loo kala qaybiyey, haddeed iminka ma soo dhaaftaba wasaaradda, kuleerkeyga wasaaradda lagama, wasaaradda ma soo dhaaftaba lacagtaas. Waka.
Sacadow, haddaan kusoo noqdo cuntada maxaabiista, bariis baa la siiyaa. Hadda procureurkan wuxuu sheegay saddex waqti baa la siiyaa maxaabiista. Saddexdaa waqti maxaa la siiyaa maxaabiista? Ma bariiskaabay cunaan, ma subaxii iyo habeenkii maxaa la siiyaa?
Subaxii waxaa la siiyaa furun baa ayaa la keenaa. Kiiba wuxuu leeyahay xabad furna iyo shaax madow oo shirikaan ku jira, shirikaan baa loo dardaraa. Qadada maalin waliba quotidien qolo qadadu waqti waliba waa bariis. Waqti ay baasta tahay ma jirto, waayo baastadu waxa weeyaan in la kala kariyo oo horta budgetgeyga waa qaali baastadu. Waa in la kala kariyo, haddii kale baastadu waxay wala noqonaysaa inta hoose suubka wala noqonaysaa, waa muurmuuraysaa. Waa in la kala kariyo, kolba isa loo kala kariyo weeyaan. Marka waqtigaa intaabaa la diidan yaho. Quotidien noloshoodu waa bariis, waa bariis. Sida ahaan baa xaafadda looga keenaa dadka oo dhan 95%.
Ninkii jeelkaa soo maray uu garanay sida ahaan baa xaafadaha looga keena cuntadooda, waayo meeshan beriis weeyaan, maacuug weeyaan, lama cuni karayo, guriga ma maraysaba. Habeenkiina waxa weeyaan waxaa la siiyaa furunka iyo shaaxan baa habeenkiina la siiyaa. Marka waxa weeyaan, adoo iga raaliya, maaragtay, salaadkii maqrib baa gaadho, inaan salaad isku diyaariyaan dooni. Waxaan doonay inaan kusoo gabagabeeyo waxa maanta firxadkaa iyo caycaymadkaa ay dowladdu u caycaymadaysa taa. Waxaan arkayay ninkii Commission des droits de l'homme oo jooga meesha. War intii hore dadkan maxay u tegi lahaayeen meesha? War intii hore dadkan maxay u arki lahaayeen? War intii hore nin maxbuus ay leeyihiin waxaan ku haysanaa haute trahison oo micro loo dhiibay, xaggee laga arkay? Wada waxbay ku sheegayaan, microna way u dhiibeen. Marka waxa weeyaan, waxaan anigu khaasatan toos ula hadlayaa dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti baan la hadlayaa, ummadda bulshada baan la hadlayaa. Walaalayaal, jooga, soo jeeda, hadhaadhicina. Xajiya baan leeyahay dadka reer Jabuuti, pressionga ku xajiya. Pressionga regimeka faiblessekeygii bayna tusisay maar dowladdu. Marka xajiya walaal, xajiya, soo jeeda, soo jeeda. Waxa weeyaan ninkaa haddii aan ka aamusno, ninkaas halkaa way lagu iloobi. Walaalayaal, way ku iloobayaan, way ku iloobayaan. Meeshaana jeelkaa dib looma hadal qaadi karo. Marka waxa weeyaan jeel baan dhisaynaa buu maalintii dhaweyd ka dhawaajiyey maaragtay procureur généralku. Xagee wuxuu yidhaahay waxaan ka dhisaynaa bika khaysin, waxbuu yidhi, waxbuu sheegay. Annagu waktigii aan joogayna waxaan ka dhisaynaa baa la yidhaahay Nagaadh agteeda ayaan ka dhisaynaa baa la yidhaahay. Imikana déjà projet kale ayaa jiro, halkaaba laga dhisi baa la leeyahay, lamana dhisi doono. Jeelkan in horta say u dhan tahay la baabiyo wax ku wanaagsan amba dib loola dhiso unbay ku habboon tahay. Meesha waxa weeyaan nin damiir lakama shaqayn karayo. Askartu boqolkiiba maaragtay 50 way ka tegeen. Inta joogtan waxay ku eeganayaan dan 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 iyo meel kale ay ka tagaan bay leeyihiin. Way dulma yihiin askartan. Askartan dhan baa dulmama oo bishaaro hagaaga ma qaataan, free ma qaataan. Waxa weeyaan xitaa waxa weeyaan dhibaato xoog leh oo mar waliba pressionga haysta maanta, nin waliba ay leeyahay goormay kugu dhicaysaa kolba saaxiib. Qaar hore maxaabiis ka baxsatay baa jira, ay qaar duubtay oo la eriyey baa jira. Kuwan maanta ay ku dhacday, kuwa kalena waxay isleeyihiin war adnamay kugu dhici doontaa.
Kolley toddobadan dembiga loo tolayo ee la leekeysiinayo, sida eriyadii ay usoo dhiga ku soco.
Juge d'instructionga toddobadaa la mariyey, juge d'instructionga la mariyey. Lama geyn karayo jeelkii. Ummaddii reer Jabuuti way naxaysaa, war ma raggii dhanaaye maaragtay ma ka shaqaynaya jeelkii haddana dib loo geeyey si ay u odhan ilaa jeelka lama jiray. Si loo odhan, ma arkaysaa, si loo odhan ayaa liberté provisoire la siiyo. Iminka ahaan dacwaddu dibadday ka socotaa baa la yidhi. Fahmiyow, anigoo u dambeeya waxaan kusoo gabagabayn inaad iloobin maaha jeelka Ubuq. Jeel baa jira Ubuq maxaabiis loo transferay oo la geeyey. Maxaabiistaa meesha dhexdeeda kaniif ma haystaan, baaldi bay ku kaadshaan ay ku xaaraan. Subaxii baa lasoo daadiyaa oo kaniifka la geeyaa, habeenkii baaldi bay ayay xaajadooda ku gutaan. Dadka reer Jabuuti jeelka Ubuqna waa inay ogaadaan weeyaan, jeelka Ubuq ee ka jira doctuwaarada dhexdiisa male kaniif, male kaniif male. Dibadda ayaa subaxiiba baaldiyaasha daasadaha ay qaadaan, ay soo maydhaan, ay geeyaan. Jeelka Ubuqna waa in la ogaado weeyaan. Marka labada jeel waa labada jeel ee u daran weeyaan. Jeelka Ubuq waa walan kasii daran, kanibu walan kasii daran yahay, waayo kaniif meesha dhexdeeda male.
Aad baad umahadsan tahay. Salaada way ku taagan tahay, insha Allahu tacaala. Kolley waana sii wadi doona, waan soo qori doona. Asalaamu
Waan salaami faamiiga, maaragtay, Fu'aadna xoog baan u salaamayaa. Waan garab joognaa, hool iyo hiiba waan garab joognaa. Insha Allah shicibka reer Jabuuti way guulaysanayaan, way guulaysanayaan, oo wax waliba waxay ku timaadaa dadaalka. Dadaala walaalayaal, waayo isbedelka maaragtay in la bedelo maaragtay nidaamka jailka oo maaragtay nidaamka jeelka la bedelo, la wanaajiyo, maxaabiista la ogaado, kartideena ayay ku jirtaa reer Jabuuti. Waxa weeyaan ninka la gelinayo cadaalad darri baa laisku gelinayaa maanta, oo adiga arkay.
Khayr baan ku rajayn walaalkay, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah, haya, xoog baan ii wala salaamay. Haya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu ahaa walaalkay Sacad oo ahna sargaal ciidanka ilaalada maxaabiista dalka Jabuuti amba officier, qofba sida ha u yaqaano, oo runtii niiga hadlayey niina sheegayay xaqiiqda dhabta ee ka jirta jeelasha Jabuuti. Iyo oo runtii anagoo kusii soconayna si aan maad aragtaheed ereyada ay soo qorayaan aan ku beenayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Livekii baa ku jira, live baad u baahan tahay.
Daawashada daawadayaasha kuula jira waan salaamayaa.
Sax.
Gebi dhammaan reer Jabuuti oo dhan waan salaamayaa. Anu Faadiyo hadalku ku badin maayo, laba kelmadood baan anigu maanta isweydiiyey. Shicibka reer Jabuutina doonaya inay iga jawaabaan iyo madaxweynahaba.
Waaya.
Annagu waxaan ka argagaxnay oon ka afriirnay waxay ahayd toiletkii inuu ku dhex jiray.
Waaya.
Marka maanta waxaan ka daawaday warka Jabuuti inankii waraysi laga soo qaaday.
Sax.
Sababta ay meeshii uu ku jiray, qolkii ay sheegayeen ay leeyihiin waa nadiif oo toiletkunbuu ka soo duubay.
Sax.
Qolkii maxay ugu tegi waayeen shicibka ay u shaki saari waayeen?
Hay.
Waayo qolku waa suuli waaye, bannaankay keeneen.
Waa gartay.
Sababta ay qolkii ay videoga ay uga soo duubi waayeen, wariyuhu uu soo wareysan waayey, maxay tahay? Shicibka been loo sheegaya?
Sax.
Dee waxay noo caddaysay inuu suuligii ina kuuli ku xidhan yahay.
Sax.
Marka annagu shicibka reer Jabuuti haddaan nahay, weli annagu nimaba aaminsanin bay ninka.
Waaye, waa sida waa sidaan taagan.
Nima aaminsanin Ilaa uu meeshuu ku jiro iyo caafimaadkiisa, iyo ilaa hadda wuxuu leeyahay caafimaadkayga ma caadi maaha.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynow, inta aad dowdahay waa waan baad maanta leedahay, iska soo siidaa miskiinka.
Aad baad mahadsantay walaashay.
Ha, marka waxaan leeyahay shicibka Jabuutina ha ka daalin oo ha ka seexanina miskiinkaasi. Ha odhanina waa kaa maanta uu caafimaad qabaayo sidan buu yahay, odhanine. Ninka uu dhibaataysan yahay, hadday dowladdu run sheegayso, qolkii uu ku jiray hadday sheegayaan qol inuu ku jiro, anigu suuli buu ku jiray, anigu suuli baan aragnay, qolkii uu ku jiray ha ka soo duubaan beenaalooyinka beenta sheegay. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley haddaan ku sii wadno oo anigu waktiguna uu igu gaaban yahay, haddaan ka hadallo ilas inaan la raacin oonan maad aragtaheed ereyada laga arkayo idaacadda amba talisku ha uu ku dhaqmayo. Fu'aad waa nin ku jira qacantii cadowga. Fu'aad waa nin ku jira qacantii dadkii dulmiyey. Fu'aad waa nin ku jira qacanta beenaalayaasha xeer iyo maxaanku idhahdaa ay rabaan kuu tolaya. Fu'aad waa nin ku jira qolada dembiga sida shaarka marka la tolanayo kuugu qiyaasaya, dembi ku leeg kuugu tolaya ayuu qacantoodii ku jira. Markaa si alli iyo si wax kastoo afkiisa ka soo baxa ogsoonaada, qasab baa jira, nolol baa jirta, duruuf baa jira, qacantoodiina uu ku jira. Markaasi ereyadiisa ha ka xanqaadanina, hana u fiirsanina. Dad kale muxuu u aqbalay, uu ku qasban yahay. Marka garaadkiinna iyo waxa caddaynaya raaca. Ujeeddadeennu waa dadka dhibaatadaa geliyey saan iskaga dulqaadanay, waa dadka dhibaatadaa geliyey. Ismaaciil Cumar wuu awoodaa intuu Fu'aad maantada intuu soo qaado inuu weliba taliyo ka dhigo. Haddaba waxa weeyaan isagu si alliya siduu isku difaaci karayo uu samaynayaa Ismaaciil Cumar. Inigu inaad waxaa dheg u dhigtiin meesha ma taagna, taasaan aaminsannahay. Salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi
Soo dhawow.
Waan ku salaamayaa Fahmi, dadka shacabka badan ee ku daawanaya ku dhegeysanayana aad baan u salaamaya.
Sax, aad baad mahadsantah.
Waxaan ka hadli, hadalkayga waa soo koobay, in dhow iyo dhow kuma soo gelin live. Waxa weeyaan horta midda koowaad horta waa guul lafeedka ay ugu tageen adeecaddii oo socota ay ugu tagtay ninkii nin détenu. Histoire-ka Jabuuti weli may soo marin, odayo waaweyn baa la xidhay. Waxaa la Ismaaciil Geedi Xareed baa lasoo xidhay, Muun Bahdoon baa la xidhay, rag politicianyo waaweyn baa lasoo xidhay. Weligood inta loogu tegay jeelka lama wareysano, microphone lama hordhigin.
Waa gartay.
Annagoo og condition de détention.